Maayarka cusub ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee dhowaan codkii ugu badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ku soo baxay ayaa maanta waxa uu bulshada kula shaahaya goob fagaara ah, isla markaasina ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waa goobta diyaaradda. Dadweyne badan oo iyagu halkaasi ku shaahaya maanta waxay jaanis u heleen in maayarkooda cusub ay halkaasi kula shaahaan. In walaalo, kusoo dhaw MTV. In maanta maayarkii waad ag fadhidaa, waad la shaahaysaa, bal ka warran dareen noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen bulshadii samaynaysaa.
Walaal, soo dhow. Maanta maayarkii baad goob maqaaxiyo la fadhidaa, waad la shaahaynaysaa, waa idinka sida caadigaa u sheekaynaya. Bal dareen ahaan arrintan maxay kuu samaynaysaa?
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nin dee aad u wanaagsan, Cabdikariin Axmed Mooge. Waana dee waa dadka dee dadkii loo baahnaa weeyaan, sida saxdahayd waa saada.
Guddoomiye Sayid wuxuu ka mid ahaa bulshaweyntii maanta maayarka magaalada Hargeysa goobtan diyaaradda ay ku wada shaahayeen. In guddoomiye, ku soo dhow MTV.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Saaxiibadii maayarka ag fadhiyey ee la sheekaysanayay, la shaahayay baad ka mid ahayd. Bal ka warran dareen nooceeyaba adiga iyo shucuubtii kale ee ku ag fadhidaba ay u samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad u fiican weeyaanoo qiiro leh runtii in la arko nin madaxa oo dadkiisii uu xukumaya, madaxda u ahaa iyo magaaladii uu ka talinayay sidaa ula shaahaynaya oo aan iska weynaysiinayn oo aan askari ka ilaalinayn, oo run ahaantii waa dhaqan inagu cusub, waana dhaqanka saxda ah ee dowladnimada iyo madaxnimada looga baahan yahay. Madaxnimadu gebigeedaba waa intaa. Madaxnimada laguu sheegaya waa inuu haysto qofku quluubta iyo kalsoonida shacbigiisa. Haddaanu taa haysan, madax maaha. Madaxnimadu waa intaas. Aad baan ugu hambalyaynayaa maayarka. Dadweynaha reer Hargeysa sida fiican ee quruxda badan u soo dhaweeyena waan u hambalyaynaya runtii. Waana tallaabo fiican oo horumar ah oo aynu xagga wanaagga u qaadnay. Maayar Cabdikariin iyo madaxda kale qarankana waxaan ka rajaynayaa inay halkaa ka wadaan oo ay ku daydaan oo ay taasoo kale sameeyaan. Waa sunno wanaagsan oo isku xidhaya dadka iyo madaxdiisa ayaa isku xidhaysaa, fursad isu siinaysaa, ku wada hadlaya, ku sheekaysanaya, ku kaftamaya, wax isku weydiinaya, talooyin isku siinaya. Ummadda halkan fadhida ee faraha badanaad arkaysaa, shicibka ah, caqli bay hayaan, talay hayaan, arrin bay hayaan, wax badan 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 oo ka maqan qofka madaxda ayay ku kordhin karayaan marka uu fursad siiyo inay la hadli karaan. Marka aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa maayarka, waana tallaabo fiican oo run ahaantii horumar leh.
Ninkan duqa magaalada iyo didiilo wanaagsan iyo niyo wanaagsan ayaa dadweynuhu qabaa, anuuna qabnaa. Marka Ilaahay gacana siiyo, Ilaahay ha u kaalmeeye. Waxaanu qabnaa inuu waxyaabo badan bedeli doono oo shaqaalaha dowladda hoose weliba ugu sii wacan.
Waay, iminka meel baad wada fadhideen, waad wada shaahayseen, goob fagaaraa bay ahayd. Bal ka war idinku sheeka ma isla gaadheen maayarka?
Maya, sheeko rasmiya oo sidaasa islamaanaa gaadhin. Yacni aabbihii baanu aniga isku da'ahayn, aanu uga sheekaynayey. Markaa nin wanaagsan oo sooshalabuu aabbihii ahaa Axmed. Raggii walaala Hargeysa la odhan jireen wuu aabbaha aabbihii. Marka waxaan qabaa isbeddel xoogli inuu magaalada gudaheeda cadaalad darradii ka taagneed iyo xashiishkii iyo shaqaale xumaantii intaba inay hagaagtaabaan rajo ka qabaa.
Aad baad mahadsan walaal, ku soo dhawo MMTV.
Waan ku dhowahay. Kolle waxaan gudbinaya waa raygayga.
Walaalo, goobtii diyaaraddan ku sugannahay, maayar Cabdikariin Axmed Mooge kuraasaasuu dadka la fadhiyey oo uu iskala shaahayey, qayb baad ka ahayd dadka uu la shaahayey. Bal dareen nooceeyay kuu samaynaysa in Cabdikariin uu idin soo dhex fadhiisto, idinla shaaho, idinla sheekaysto?
Horta waxa mas'uuliyadda la idhaha Ilaahay waa karaamo Ilaahay dadka siiyo, waa hibe Ilaahay bixiyo, waana qofka garanaya Ilaahay garansiiyo ummaddiisa inaanu wax meel kale ka iman, ummaddu ka dhex yimid, ummaddaana u garatay inuu noqdo maayir. Maayirnimaduna maaha, waa mas'uuliyad Ilaahay maalin maanta aan maanta ahayn berri uu weydiin doono. Qof walba Ilaahay uu tegayaa, mas'uula uu hor tegayaa, Ilaahay waa weydiinaya. Laakiin mas'uuliyadda waxay tahay dadkaaga inaad kala dhex noolaato, dadkaaga iyagaa ku sudaya. Waxaa dhaha community policy baa la dhahaa, dadkaagu inay ku xambaaraan oo dadkaaga ku sidaan waa hidaayad gaara, lakiin inay dadkaaga ku ridaanna waa hidaayad gaaroo, taasna waa dhinac kale oo waa oppositekeeda iyada laftigeeda. Marka waxaan ugu rayga aan qabaa wax weeyaan sidaasaa loo baahan yahay in lagu wada daydo waddadaa fiican oo loo wada baahan yahay loo wada qaado jihada saxda ah. Qof walba oo madax ah oo mas'uul ah, walow kaale degmado ahna ha noqdo, heer tuula ha noqdo, waa inuu dadkiisa hoos u eego, maadaama lagu yidhi labada xaafadood jaarka iska warhaya waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadda jaarkii maadaama la yidhi iska warhaya, maxaad malen dhan ninka mas'uula 1 milyan way ka badan tahay Hargeysii. Marka waxaan odhan lahaa anugu raygaa qof wallow ku dayo waddo sax weeyaan. Qof wallow deegaan kasta joog, Somaliland, dhulka Soomaalida oo dhan joog.
Mas-uuliyadda aad hayso Ilaahayna kaga boqo, dadkaagana hoos weeg.
Goobtan oo ah maqaaxi ku hoos taalla bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaana diyaaradda oo inta badan bulshaweynta caasimaddu ay u soo shaah tagaan, ayaa maayarka cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge boqolaal ka mid ah shacabka halkani ku shaahayey uu kula shaahay, islamarkaana sheeko kula wadaagay. Dadyow tiro badan oo iyagu goobtan ka sugani waxay dareen farxadeed ka muujiyeen in maayarkoodu uu qayb ka yahay, islamarkaana sheeko wadaag iyo shaahba la qaatay. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.